Ujeedada dhalin ha iibinayso, halgan ugu jirtaanahay. OYSU haddanahay, himilooyinkeeniyo hadafkiiyo ujeedada dhalin ha iibinayso, halgan ugu jirtaanahay. Gacan hawsha guud wada, xornimada u howlgala. Gacan hawsha guud wada, xornimada u howlgala. Oo heegan, oo heegan aan nahay. Oo heegan, oo heegan aan nahay. Gacan hawsha guud wada, xornimada u howlgala. Gacan hawsha guud wada, xornimada.
Afaxsibtum annamaa khalaqnaakum cabathan, yani Ilaahay ummadiisu la hadlayaa, wuxuu leeyahay: ma waxaad u malaynaysay in ciyaar ciyaar la idin abuuray? Afaxasibtum, ma waxaad u malaynaysaan, annamaa khalaqnaakum cabathan, inaan iska kiina abuuray keliya inaad ahaataan, sida dadka, sida science dadka atheistka aaminsan oo kale, dadka inay iska noolyihin, iska dhimanayaan. Ma aha macnaha saas. Wa annakum ilayna laa turjacuun. Ilaahu raaci la idinma abuurin inaad iska ahaataan oo noolaataan oo berina aad dhimataan. No, waa la idinkala xisaabtami doonaa. Yani aayadda macnaheeda waxay ka dhigan tahay dadka Ilaahay markuu abuuray imtixaano balaamooyin, caafimaad haday ahaan lahayd, haddii dhaqaale xumo ahaan lahayd, haddii amni xumo ahaan lahayd, ayaa lagu imtixaama. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: ma waxaad u malaynaysaan inaan idinku abuuray inaad mataqaanaa iska noolaataan, berina aad dhimataan? Macnaheeda waxay ka dhigan tahay maanta meesha waxaa isugu nimid, waxaan ka hadlaynaa waa dhibaato xaggan iyo waddankanaga inagu haysta oo ah gumaysi baa lagu jiraa. Waxaa loo baahan yahay inaad ogaato, number one, inaad horta aqoonsato in dhibaato ku haysato. Markaa kabacdi baad xal heli kartaa. Taasna insha Allah waxaan rajaynaya Ilahay nagu guuleyn doono. Waxaa isugu nimid uu yahay inaan xal u helno dhibaatooyinka waxaan haysta. Marka waxaa Ilahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay noo fududeeyo. Muhiimadda waxayna aayadda keliya u soo qaatay xusuusin in la xusuusnaado. Waxaa laga yaabaa maanta inaan nimid generally caadi, hawsha waa inoo taallaa, waa ognahay, laakiin ma ku baraarugsan tahay weeyaan. Sababta Rasuulka alay slam wuxuu yidhi: marka aad awlaadaada iyo xaaska iyo carruurtaada aad cuntada siinayso, haddaad u niyooto, Ilaahay cibaada ahaan buu kuu qorayaa. Haddaad u niyooto oo ogtahay, waajib bay kugu tahay. Wacala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Waa waajib ku saaran inaad reerkaaga quudiso, laakiin at the time adoo quudinayo waajib ku ah, haddii aad u niyadaada ay yani soo feejigan tahay oodan iskaga qaadanin wax general ah, Ilaahay wuxuu kugu siinayaa mataqaanaa ajri iyo xasanaad buu kugu qorayaa. Same Rasuulka alay slam markuu leeyahay xadiidka kale, qofka haddii uu rabo inuu wax wanaagsan niyadiisa geliyo uusan samaynin, ajar waxaa loo qorayaa niyadii ahaa uu la yimid, maadaama inama alacmaalu binniyaat ay tahay. Marka waxaan rajaynaynaa inaan niyadda gelino in meeshan aan u nimid oo qalbigeena uu ku xasiloon yahay hawl culus inaan u nimid oo mataqaanaa aan ahayn wax shakhsiyan gaar ah. Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu noo fududeeyo sidaan guusha ugu gaari lahayn. Dadkaan aan matalayna mataqaanaa Ilaahay ee aan magacooda wadana maanta xaqooda Ilaahay inuu
Dhisay aynu dareensannahay dariiqyo dheer inay soo mareen, dadaalka iyo muxuu ahaa hamigooda way ku mahadsan yihiin, inkastooy tahay laa shukra cala alwaajib, oo qofku hadduu waajibkiisa gudanayo uuna ku ammaanayn. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa geel jire geela wuuna wada jiraa wuuna kala jirtaa. Waxaan u malaynayaa jaaliyadda Germany waxaa nagaga filan Xaaji Maxamed hadalkiisii. Waxaan u malaynayaa marka waa maadaama uu barnaamijku ku saabsan yahay kii dhallinyarada, bal hal kelima ka dhe macnaheedu weeye. Waxaan dareensanahay walaalayaal laba qodob horta inaan taabtaan jecelahay. Qodob waa xagga shirkeen iyo anshaxa, qodobna waa soo dhoweyn. Soo dhoweynta haddaan ku horeeyo, shirkankadi waa shirkii ururka dhallinyarada, ahmiyad gooni ana wuu inoo leeyahay. Saa darteed inaan waktiga inagu socda iyo haddii la dhanka dhaqaalaha waqtiga dhaqaalaha ku baxayaba inaan ilaalino weeye. Israafka Ilaahay ma ogolo, waa xaaraam. Waqtigoo lagu israafana lama ogola, dhaqaalahoo lagu israafana lama ogola. Ajendaha iyo hadafka aan u socono inaan ka runkeenno ka run sheegno waa muhiim. Hadalkaa waxaan ula jeedaa dhallinyarada. Dhallinyaradu waa inay waqtigeeda ka faa'iidaystaan. Haddii ayna ka faa'iidaysanin, laba xaalaa imanaysa: waqtigii oo beerdaroobay oon waxba la qabsanin iyo dhaqaalihii oo beerdaroobay. Labadubana kuma fiicna sharciyan iyo diiniyan, saynu wada ogsoonnahay. Saa darteed mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ku soo dhowaada shirkiinna, gaar ahaan ururka dhallinyarada anoo ku hadlaya afkooda, iyagoo ila joogaan xubno iyo mas-uuliyiin hadda meesha fadhiya iyo kuwo inaga maqan oo laga yaabo berri inay inoo yimaadaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Taasi waa soo dhoweyn guud, ku noqnoqon maayo. Madaxdii iyo mas-uuliyiinta baa inagaga filan soo dhoweyn iyo wax sheeg iyo wacdi iyo waane iyo asluub la sheego. Qodobka labaad waa xagga anshaxa iyo asluubta aynu shirka iyo hoteelka u joogno. Ku dheeraan maayo iyada lafteeda, maadaama hadda aan inaha ku magacaabanahay inta hoteelka dhexdiisa ah. Hal qodob baan idiin sheegayaa. Qodobkaasi waxaa weeye, kolley dhaqan iyo fir baaban u leenahay Soomaali haddaan nahay, waqti ma ilaalino. Teemka waa inaan ilaalino hadduu Ilaah yidhaahdo. Ajandaheenu wuxuu ahaa 9-ka oo buura ah inuu shirkeenu inoo furmo. 10-kii madaxa la gashay, taa lafteeda waqtiga waynu ku ciyaarnay. Waxaa la rabaa in waqti ilaalino. Alwaqtu kasayf in lam taqtachu yaqtacaka. Waad garanaysaa inaadda waqtigu waa seef oo kale, haddaada adigu aadan jarin wuu ku jarayaa. Ku dheeraan maayo anshaxa hoteelka xagga qaylada iyo buuqa hadday tahay iyo waqtiga oo la ilaaliyo, labadaba aynu ku dadaalno. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shariif, please soo dhow.
Allahu akbar! Ogaadeeya, Ogaadeeya, gumaysigu, dhuxdhuxluhu, dabadhilku hadha idinkuna guulaysta Ilaahay idankiisa. Waxaan hadda uga mahadcelinayaa Ilaahayga ina abuurtay ee isugu keenkeenay meeshan. Waxaa mahad gaara mudan jaaliyadda Germany ee mar walba hooyadii halganka ee Yurub, runtii jaaliyadihii ugu horreeyay ah. Waan u mahad celinayaa madaxdeeda iyo ururkeeda dhalinyarada iyo dhalinyarada aad u qurux badan ee fanaaniinta ah. Inkastoo guddoomiyihii jabhadda uu fadhiyo, guddoomiye ku-xigeenka jabhadda uu fadhiyo, haddana waxa weeyaan maadaama aynu martidii aynu marti sharaftaan martidana marti gelisay ee dee salkii aan ku fadhiisanayna ayaan mahad celinayaa. Waxaan aad u salaamayaa madaxdeyda sharafta leh, guddoomiyahayga, guddoomiye ku-xigeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Doctor Maxamed Ismaaciil Cumar, guddoomiyaha arrimaha ururka iyo jaaliyaadka, iyo Maxamed Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka warfaafinta. Aad baan idiin salaamaya guddoomiyeyaal. Anoo hadalkayga ka faa'iidaysanaya, waxaan salaan qaali ah hawada u marinayaa ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeya aynu halkan dhiigoodii ku fadhino. Waxaan leeyahay Ilaahay idankiisa intii dhimatayna Allaha u naxariisto oo jihaadadooda Allaha ka aqbalo, inta noolna guusha Allaha gaadhsiiyo, cadowgoodana Allaha jabiyo baan leeyahay Ilaahay idankiisa. Run ahaan Waxaan idin leeyahay guulaysta, guulaysta. Waxaad tihiin muruqii dalka, waxaad tihiin kuwii aanu dhalay eenu ku higanayna. Ilmaha markii la dhalo waxay hooyadu u dhashaay u barbaarisaa inay ku nasato. Waxaanu idinka sugaynaa kuwii aanu ku nasan lahayn ee xorriyadda intayada hadhay ee nool ee gumaysigu intii dishay baaqiga ka ah ee waalidiintii ah, inaadna soo intaanu meeshii aanu ku yacni aanu nagu hayn lahaydeen inaad noo salkeeda noo abuurtaan oo xorriyad inaad idinku aadna dishaan idima aanaan dhalin oo ah kuwa maanta magaca xun leh ee jooga Ogaadeeya ee hooyadood iyo eedadood iyo walaashood dilaya ee kufsanahaya. Idima aanaan dhalin. Waxaanu idiin dhalay oonu idiin korinay oonu diinta Islaamka idinku barbaarinay inaad wax noo qabataan ood na xoraysaan ood cadowga naga celisaan, gaajadana naga biisaan. Marka ururka dhallinyarada waxaan leeyahay, dhalinyaro, aniga oo weli aan afaarahaygii ururnimo ee meesha usoo istaagay gelin, waa intayga dardaaranka ah. Dardaaranka waxaan idinkula dardaarmayaa inaad noqotaan kuwii aanu ku nasan lahayn een ku tegi lahayn, iyaguna isqadariya. Ruuxa bilow aadamku, xawayaanku, waddankeeni jilic duulaan baa la yidhaahda aad waddooyinka u mari jiray, hal buu lahaa. Intaan ugu nimaadnana lugtasaa ku dhihi jiray. Maalmay ku qaadan jirtay, waqtiyay ku qaadan jirtay inuu isu soo ururo. Inaad hoggaankiina daba gashaan, inaad idinkuna isxurmaysaan. Markaad idinku isqadarisaan baad waxna noqon kartaan. Marka midnimada ha la ogaado, midnimada ha la
Howlgala oo heegan, oo heegan aan nahay, oo heegan, oo heegan aan nahay. Eryada gumaysiga inaan horay u tuuro, eryada gumaysiga inaan horay u tuuro, gobonimo haleeliyo hadafkeenu waa guul. Gobonimo haleeliyo hadafkeenu waa guul, waa guul, waa guul, hadafkeenu waa guul, waa guul, waa guul, hadafkeenu waa guul. Eryada gumaysiga inaan horay u tuuro, eryada gumaysiga inaan horay u tuuro, gobonimo haleeliyo hadafkeenu waa guul. Gobonimo haleeliyo hadafkeenu waa guul, waa guul, waa guul,